Asalaamu calaykum guys, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Oo wiilkiina Caraal oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Maantana kusoo dhawaa video cusub. Waxaan rajeynaya inaad faraxsan tahay. Ani waa soo laabtamo, adna waxaa waaye aad u faraxsanahay maadaama aad soo laabatay oo haddana videoga mar labaad aa ku dhufatay. Waa ogahay inaa ku dhufatay, laakiin cabixin please adoo subscribe saarin oona videogana like saarin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa rajeynaa inaad sameyso waxaasoo dhan. Aad aa umahadsan tahay. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay wiil Muslim ah oo la yidhaahdo Xabiib, laakiin dadka badankood waxay ugu yeeraan Qabiib, maadaama oo waddanka uu dhashay. Ani isaa ku maqlay, waddanka uu dhashay Russia ereyga xa ma laha, ma fahamta? Macnaha ereyga xa ma laha, saas darteeda Qabiib ugu wacan. Saa ani ku maqlo waa, laakiin ma hubo. Haddaad taqaanid waa taqaanaa, laakiin ani ma hubo, saa ku maqlo waa. Marka wiilkaas waxaa waaye fighter waaye, nin Muslim waaye, ma fahamta? Wuxuu dhashay Russia. Marka wuxuu ka degan yahay waddanka Dagestan lahayo, Dagestan. Marka wiilka Muslim waaye, intaas sanuu soo dagaalamayay. Waxaa waaye adiga feerka maxaa waaye yaraantiisa kusoo bilaabay, ma fahamta? Yaraantiisa bahal yariis asoo la dhila aabiis ka duubay. Teeda kale aabiis noo dhintay, ma fahamta? Marka Ilaaha u naxariisto, adiga hal sano ka hor u dhintay mis bilooyin ka hor camal, ma fahmino. Intaas sano laakiin garabkiisuu ahaa. Maanta markuu dhintay, hal ma markuu dhintay hal waxaa ka dambeeyey oo dagaal ah, marka oo feer ah. Marka dagaalkaas markuu uu galay feer ku dambeeyey, waxyaalo badan sheegay, ma fahamta? Marka ereyada qaar uu dhahay waa kuwanaa, ila daawada.
Alhamdulillah.
Alxamdulilah.
Thank you for these guys. These guys with me and with my father more than 20 years.
Teeda kale saa ujeediin, wuxuu dhahay "these guys". Macnaha haddaad Ingiliishka taqaanin waa taqaana, laakiin dad aqoonina ku fasira, ma fahantay? Si kalena u fahmin. Wuxuu dhahay waa mahadsantihiin asxaabteeda inta garabkiisa taagneed. Aabiisna 20 sano lasoo jiray, ma fahmino had, laakiin garabkiis ma joogo. Ilaah u naxariistaa leenahay. Int kasta qof walba oo waalidkiisa u dhintana Ilaah u naxariisto.
All my team, AK, with Coach Hav, I love him so much. All my team. Oh, thank you.
Teeda kale wuxuu dhahay with Javier. Waa qof oo dhahay, ma fahantay? Laakiin waxa waaye ninkaas uu sheegayo tababarihiis waa ninka tababare 10 sano, 2010-kii kusoo biiray ilaa hadda tababaraasaa waaye, ma fahantay?
Today, I want to say this. It was my last fight, and no way I'm gonna come here without my father.
Teeda kale guys, saa maqashaan, wuxuu dhahay "This is my last fight". Macnaha waxaa waaye feerkeyga ugu dambeeyay camal aad dagaalamo, ma fahamtay? Intaas sanaan soo dagaalamayay, haddana ma dagaalamayo. Wuxuu dhahay "There is no way I'm gonna come here without my father." Ma imaan doonin inta camal mise anoo aabahey la soconin. Aabihiis uu dhintay ninkan, intaas san uu dagaalamayna asaga waa soo raaci jiray, ma fahamtay? Marka "There is no way I'm gonna come here without my father." Aabahey la-aantiis intuu imaan kari u dhahay, ma fahamtay?
First time when, after what happened with my father, when UFC called me about Justin, I talked with my father, my mother, 3 days.
Teeda kale wuxuu dhahay intii dagaalkiis feerkiisa ugu dambeeyey wuxuu baxay wiil laayo Justin. Marka wuxuu dhahay Justin wuxuu u dhashay marka America, ma fahamtay? Marka wuxuu dhahay intii ninkaas oo adiga in lagu wicin ka hor waxaa la hadlay uu dhahay hooyadeeda, ma fahamtay? Marka hooyadiis uu la hadlay kadib maxaa dhacay?
She don't wanna I go fight without father, but I promise her it's gonna be my last fight.
Wuxuu dhahay hooyadeeda waxay dhahday ma ogoli inaa aado dagaalka aabbaha oo kula socnin. Aabihiisa markasta raaci jiray, marmarna walaalihiisa. Marka aabihiis aada u soo caawiyey, mafahant? Marka wuxuu dhahay hooyadiisa waxay tiri ma aadi kartid dagaalkaas aabbaha oo kula socnin.
I want to say thank you, Lorenzo Fertitta. Thank you, Dana Hunter, all guys. Thank you so much. And of course, I don't forget about Joe Silva, who signed me here in UFC. Joe Silva, thank you.
Kale guys, meesha wuxuu ugu mahad celiyey ninkii macnaha kow UFC shirkad waaye oo dagaalama kuwa dagaalada qaabilsan oo ninkii ka saxiixay macnaha oo markaas u ogolaaday mise dadkaas kala hadlay oo ka saxiixay ninkan inuu meesha ka dagaalamo mise uu feerka ka qayb galo. Ninkaas uu u mahad celinayo, mafahant? Waa mahadsantaha uu dhahay iyo asxaabtiisa kale kulli dhammaan uu mahad celiyo, mafahant? Tiimku waxay dhan macnaha qofka oo saaxiibkaaga mise qofka kula soo dagaalay mise intaasoo qof kula soo jiray waa inaa u mahad celisaa. Mahad celinta inaad iloobin waa mar walba, mafahant? Marka ugu dambeyn wuxuu dhahay "This is my last fight." Macnaha dagaalkiisa ugu dambeeyey mise feerkiisa ugu dambeeyey waa ninkan. Saa ujeediinba wiilkan oo Muslimka ah, maasha Allah, Ilaahay aa la jira mar walba, mafahant? Wuxuu dhahay "If Allah with you, nobody can break you."
Macnaha hadduu Ilaahay kula jiro, qof ku celin karta male, qof ku niijabin karta male, qof ku celin karta male, ma fahanti? Marka ninkan waxaa waa nin Muslim waaye. Muslimiinta dhan adduunkaa laga daawanaya, ma fahanti? Soomaaliya, meel walba aato oo muslimiinta joogaan. Marka dagaalkan wuxuu ahaa dagaalkiisa ugu dambeeyey.
It was my last fight.
Wuxuu nala dagaalamay Justin 29 mar uu guuleystay, hal mar lagama badan. 29 mar, hal mar xitaa barajo ma ku jirto. Number two ahay, hadda wuxuu galay number one. Number one koodii hore waxaa ku jiray wiil Americano Jones lahay, haddana asaa number one ku jiro. Allahu akbar, alxamdulilah. Muslimiinta meel walba ay joogaan, Ilaahay u sahlo waxay rabaan. Qof walba muslim leh, Ilaahay u sahlo wuxuu rabo. Dhammaanteenna qof walba wuxuu rabaa Ilaahay u sahlo, ma fahanteen? Marka guys, ninkan wuxuu kale lasoo dagaalay kuwo oo kuwo adag, ma fahante? Justin, maxaa la dhahaa, mid kale Dustin, mid lahay lasoo dagaalamay, mid lahay Conor McGregor oo nin oo gaalada ah oo gaal ah waaye, oo xataa waa lasoo dagaalay. Waxaasoo dhan uu kasoo guuleystay. Marka maasha Allah, Ilaaha u siyaadiyo. Macnaha hadda retired mise uu ka fadhiistay, ma fahante? Ilaaha u siyaadiyo wixiisa kale, walaalkiisa ka yar, laakiin maasha Allah. Marka guys, video xitaa inaan kusii dheeraado maro. Maantana waa ka hesheen amayna backgroundkan. Waa ku mahadsantihiin guys maadaama videogan daawateen. Waxaa inoo balna muuqaalka insha Allah. Idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo, peace. I love you guys. Subscribe, like saara. Waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo, peace.